Cadaaba rabbihim hayru ma'muun. Cadaabka Ilaahay mid laga aamin noqon karo ma aha. Sidaa darteed ayaa cadaabka Ilaahay saasay uga cabsanayaan dadka ayagu markaa. Tilmaanta kale ee lagu yaqaana waxay tahay waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Waa dadka farjigooda xifdiya buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Waxay ka xifdinayaan macaasi iyo xaaraam, waxay ka xifdinayaan xaaraam iyo waxyaabo Ilaah u diiday subxaanahu wa tacaala. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Waa dadka farjigooda xifdiya oo farjigooda ilaalinaya. Waxay ka xifdinayaan xumaan iyo zino, waxay ka xifdinayaan wax walba oo aan loo bannaynin, ilaa calaa aswaajihim, sawjooyinkooda maahane, xaasaska ayagu ay qabaan maahane, aw maa malakat aymaanuhum, ama wixii markaa midigtoodu ay hanatay, waayo fa innahum hayru maluumiin. Kuwaasi lagula dagaali maayo buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Kuwaasi kuwa lagula dagaalayo oo la dhahayo maxaad saas u yeesheen ma ahan buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Allah ayaa u oggolaaday, Ilaah ayaa u fasaxay, Ilaahay ayaa u banneeyey musalliinta inay shahwadooda ku gudan karaan. Weliba haddii sidaa ay u isticmaalaan, wanaag iyo horumar iyo sharaf ayay ku gaarayaan, sida rasuulku uu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Waayo nebigu wuxuu yidhi salawaatuullaahi wasalaamun calayhi: inna likulli tasbiixatin sadaqa. Tasbiix kasta waa sadaqo, alxamdu lilah kasta waa sadaqo, subxaana Allah kasta waa sadaqo, wa fii budci axadikum sadaqa. Galmada axadkiin xaaskiisa uu u galmoonaayo ama uu u tegaayo jimaac ahaan waa sadaqo, ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sadaqay u noqonaysaa. Asxaabtu aad bay ula yaabtay. Markaasay dhahday: Rasuulka Ilaahayow, axadkeen intuu shahwo guto oo shahwahaysay uu ka faaruqo oo talladud iyo macaansi uu la kulmo, miyaa haddana ajir loo qoraa, Rasuulka Ilaahayow? Rasuulku wuxuu yidhi: Ara'aytum low wadacaha fi lxaraam akaana calayhi wisrun? Asxaabtaydiyay, waxaad iiga warantaa haddii biyihiisa iyo nudfadiisa uu meel xaraama u isticmaali lahaa uu ku shahwo gudan lahaa, akaana calayhi wisrun, korkiisa dembi ma ahaan lahaynoo? Haabay dhaheen asxaabta. Kadalika idaa wadacahaa fi lxalaal kaana lahu ajr, buu yidhi nebiga.